Laga yaaba dad badan oo muslimiina bisha Ramadaan inay xubnahooga xumaanta ka ilaaliyaan, oo xanta carabka ka ilaaliyaan, oo ishooda daymashada xun ka ilaaliyaan, oo laqwiga iska ilaaliyaan, oo ficilka xun iska ilaaliyaan. Laakiin Ramadaan markuu baxaan waxaa laga yaabaa inayna maaragtaan siday bisha Ramadaan isku ilaalinayeen ayn haddeetooda isku ilaalinin. Calaamat alqabuul waxaa culimmadu yidhahdeen calaamatu qabuulu alxasana alxasanatu bacda alxasana, buri Imaam Ibn Qayim raximah llah. Khayrkaa horeed samaysay in lagaa aqbalay waxaa lagu gartaa khayr kaloo ka weyn baa Ilaahay markaad khayrkaa ka baxda uu ku furaa. Soonka waxaa laga dhaxlaa nolosheenna inuu ku reebay isbeddel, waa tarbiyad. Waxaa laga soomayana baadiya biyo keliya maahine, hadalka xun baa la rabaa in laga soomo, markhaatiga beenta ee dadku ay furayaan in laga soomaa la rabaa, laqwiga in laga soomaa la rabaa. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ninka aanan ka tegin buu nebigu yidhi hadalka xun ee maalaayacniga, cayda iyo kaftanka iyo xanta iyo maaragtaana iyo markhaati beenaalaha, qofka aanan ka tegin iyo camalka sharcigu inkiray qofka aanan ka tegin, Ilaahay dan kamale buu nebigu yidhi inuu haraad iyo gaajo qofkaas isku dilo. Sidaad biyaha uga soonteed baadka uga soontay ayaa la rabaa ishaadu inay xumaanta ka soonto, oo dhegtaadu laqwiga ka soonto, oo maaragtaane calooshaadu xaaraanta ka soonto, oo gacantaadu xaaraanta ka soonto, oo lugtaadu meesha xunay maraysa ka soonto, oo wakhtigaagu meesha xunuu ku baxayo inaad ka soontaa lagaa rabaa. Waa fursad bishan, waa bil barakaysan, waa sir. Soonku waa sir Ilaahay addoonka ka dhaxeeya, abaalkiisana Ilaahay waa inoo qariyey, halka acmaasha kale saalixaadka hawaabkooga laynoo sheegay. Salaada oo kale, man salla albardayni dakhala aljanna buu rasuulku yidhi. Qofka labada qaqabow tukada jannadu galay. Xaju lmabruur laysa lahu jaza ila aljanna buu nebigu yidhi. Xaajiga xajiye xajkiisa ku soo baari falay abaalgud kale male buu nebigu yidhi ilaa janno in la siiyo mooyaane. Man qara'a 10 aayaatin suurata alikhlaas xataa yakhtimaha bana allaahu lahu qasran fi ljanna. 10 jeer ninka akhriya suuradda ikhlaaska buu nebigu yidhi, qasri baa Ilaahay jannada uga dhisaa. Man sallaa lilaahi 12 rakacata tatawucan hayra alfariida bana allaahu lahu baytan fi ljanna. 12 rakacoo sunnaa qofka maalinkii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Labada subaxa ka horaysa iyo afar duhurka ka horaysa iyo laba duhur ka dambaysa iyo labada maqrib ka dambaysa iyo labada cishaa'iga ka dambaysa buu rasuulku yidhi. 12-kaa rakacee sunnaha qofka maalintii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu baytan fi ljanna. Ninka masaajid Ilaahay dartii u dhisay isagana Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Ilmo agoona ninka soo qaatay ee kafaalo qaadee tarbiyadiyey, tarbiyadiisa wanaajiyeyna, anigiyo ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Man qaala subxaana allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda geed timaraa jannada looga beeraa. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofka dariiq u mara buu nebigu yidhi inuu cilmi diineed soo barto, dariiqii jannada Ilaahay u dhib yareeyaa. Acmaasha kaloo dhan hawaabkooga waa laynoo sheegay, janna, janna, janna la yidhi. Laakiin soonka markay noqotay Ilaahay baa le fainahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Markuu addoonku Ilaahay la kulmo maalinka qiyaamaha, soonkiisii buu ku farxi doonaa, abaalkiisa markii la tusu farxi doonaa. Fa bishani waa bil aad u barakaysan weeyaan, waa bil qabuuliyad baa ula socota ummadda Nebi Maxamed. Habeen kastoo bishaa Ramadaan ka mida waxau nebigu noo sheegay in Ilaahay uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Ina lilaahi cutaqaa'a min annaari fi kulli leyla wadalika fii kulli leyla buu nebigu yidhi. Habeen kasti waxaa Ilaahay u ahaatay addoommo uu naarta ka xoreynaayo. Dad badan bishaa Ramadaan bay kala wareegayaan, kala wareeg noloshiisii o dhan baa Ilaahay kala wareejin. Waxaa laga yaabaa awal inuu macaasi iyo qaflad ku jiray, laakiin bishaa Ramadaan qaabilkay soo qaabishay ee isaguna uu soo qaabilay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqday addoonkiisii. Markaabaa Ilaahay u furaya albaabadii raxmadda, Ilaahay u furaya albaabadii acmaasha loo furaya. Salaadii buu xafidayaa, soonkii buu xafidayaa, qur-aankii buu xafidayaa, akhlaaqdiisii o dhan baa Ilahay bisha Ramadaan ku bedilaya.